Iyo sidoo kale Galmudug ayaa xalay kulan ku yeeshay xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, toddobaadyo kadib oo Muqdisho ay ku wada sugnaayeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Galmudug, kaas oo ka dhashay hadal uu madaxweynaha Puntland ku daray dhigiisa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaano ka tirsan labada gole oo kasoo kala jeeda labada maamul ayaa ka shaqeeyay kulanka labada madaxweyne dowlad goboleedka si xalay uga gaaraan khilaafka u dhexeeya, ugana wada hadlaan ka qaybgalka shirka iyo sidoo kale sidii doorashada loo dhammayn lahaa murankeeda. Warar kale oo kulanka laga helayo ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo dhaqangelin lahaa heshiisyo horey ay u gaareen ama ay ugu gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowr jeer oo hore waxay yeesheen kulamo kala duwan oo qaarkood ay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan sugidda amniga ee magaalada Gaalkacyo oo labada maamulba ay ka wada arrimiyaan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.